Allow for the determination of who was guilty for the killing of those two men and whether Corporal Rashid is in fact innocent of the charges that are against him.
Intaan shaqadan imaaday, ever in my lifetime, hal gabar ayaan oo Soomaali ayaan dharbaaxa ku dhuftay. Because aan ugu dhuftay, way qabraysay zaid, sarkaankeeda zaid buu ka tabadiyay.
Kiiska Axmed Rashiid oo maalmahan si ballaaran bulshada looga hadalhayo. Axmed Rashiid oo ah nin Soomaali ah islamarkaana ka mid ah booliiska ka howlgala magaalada Nairobi, gaar ahaan booliiska Bangaanisiga, sidoo kalena taliyahooda ahaa, ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ka dhana islamarkaana ay ku soo oogtay hay'adda IPOA. Balse wararka kale aynu helay waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba kiiskaasi ay maxkamadda Milimani ay diiday, iyo sidoo kale taarikh nololeed yar oo kooban oo idinka hayno Allaha u naxariistee Abwaan Geesi oo 3 maalin ka hor geeriyooday. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku falanqeyn doonaa barnaamijkeena hadduu ay barraali ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-tana nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro sida idinkoo kale. Mahadsanidin. Axmed Rashiid oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska dalkani Kenya, kana howlgala xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa dhowaan laga gudbiyey kiis dacwadeed oo la xiriirta laba shaqsi oo markaasi la sheegay inuu gudaha xaafadda Islii dil ugu geystay. Balse labadaasi shaqsi ayaa waxay ahaayeen super power. Sidoo kalena booliiska dalkani Kenya ayaa waxay ku andacoonayaan ama ay uga soo horjeedaan kiiska Axmed Rashiid in labadaasi shaqsi oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir, kuwaasi oo iyaga la sheegayo in ay laftigooda ay rasaas ku fureen Axmed Rashiid iyo markaasi askartiisii halkaasi ku sugnaa, iyagana ay lafahooda isku difaaceen, kadibna ay sidaasi ku dileen. Axmed Rashiid ayaa wuxuu ahaa shaqsi bulshada weynta ku dhaqan xaafadda Islii caan ka ahaa, islamarkaana ay dadka ku naaloonayaan in uu nabadii u keenay. Intii waqtigaasi ka horreysay ayaa waxaa la sheegayaa xaafadda Islii inay ahaan jirtay xaafad boobka iyo dhaca iyo tuuganimada caan ku ahaa, islamarkaana culimada iyo sidoo kale hooyooyinka ayna masaajidda iyo goobaha ay adeega ka soo qaadanayaan ay dhib ku ahayd, islamarkaana waxa ay wataana laga dhici jiray, iyagana tuuriye iyo dil iyo dhac kale loo geysan jiray. Xaafadda Islii ayaa ka hor Axmed Rashiid waxa ay ahayd xaafad waxaa loo yaqaana super power ama tuugada ka sameysa burcadnimada. Waxa ay aad uga sameyn jireen faldambiyeedyo islamarkaana amni darri ahaa, oo lama arki jirin dad si nabad ah masaajidda intay ku aadaan haddana ooga soo laabtaa. Hadhkoo cad ayaa xaafadda Islii boob iyo dhac loogu geysan jiray dad masaakiin ah oo markaasi waxba aan galabsanin. Balse tan iyo intii Axmed Rashiid uu soo shaacbaxay shaqadana uu qabtay ayaa waxaa gebi ahaanba laga raystay ama meesha ka baxay tuuganimadii meeshaasi lagu hayay oo dadka masaakiinta maalin walba gudaha xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda loogu geysan jiray, isaga oo si weyn u sugay amniga xaafadda Islii iyo agagaarkeeda. Axmed Rashiid ayaa waxa uu ahaa shaqsi aad u firfircoon, islamarkaana bulshada aad ula shaqeeya. Inta badanna ay dadku hadda ku ammaanayaan inuu ahaa shaqsi waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Balse kiiskan hadda lagu soo oogay ee la rabo in maxkamadda la geeyo ayaa waxaa la sheegayaa in dilkaasi oo dhacay 2017-dii bishii Maarso 31-geedii in hay'adda korka ka ilaalisa ama dabagalka u ah booliiska dalkani Kenya ee magaceeda loo yaqaano IPOA ayaa waxa ay sheegtay in kiiskaasi loo haysto Axmed Rashiid, islamarkaana maxkamadda la horgeyn doono.
Balse bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalida ah, ganacsatada, odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale dhalinyarta ayaa si diiran hal mar ugu wada kacay, islamarkaana kasoo horjeedsaday kiiskani lala xiriirinayo Axmed Rashiid, si weynna u difaacay, iyagoo sheegay in Axmed Rashiid marnaba kiiskaasi aan lagu oogi karin, ayna tahay waxaan laga sheegaya in wax been abuur ah oo raad iyo sal midna aan lahayn ay tahay. Dadkaas iyaga ahaa ee hadda ka hor uu dilay lagu eedeynayana ay ahaayeen Superpower isaga markaasi rasaas ku furay ama dagaal uu dhex maray. Balse Axmed Rashiid ayaa wuxuu ahaa qof waajibaadkiisa guta, islamarkaana bulshadu ay nabadda hadda ay ku naaloonayaan isaga uu sabab u ahaa ama uu ka dambeeyey. Bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa walaac badan ay ka muujinaysaa kiiskaasi lagu soo oogayo Axmed Rashiid, iyagoo si weyn u difaacay, islamarkaana maxkamadda Milimani hortagay kana sheegay in aan wax kiis ah lagu soo oogi karin Axmed Rashiid, si weynna uga soo horjeedaan. Sidoo kale booliiska dalkani Kenya ayaa si weyn u difaacaya Axmed Rashiid, islamarkaana sheegaya in kiiska loo haysto Axmed Rashiid uu yahay mid waxba kama jiraan ah, lagana been abuuranayo. Balse maxkamadda sare ee Milimani ayaa waxaa la sheegayaa in kiiskaasi gebi ahaanba ay iyada ay tiri kiiskani hadda ma furayno. Waa sida xogo hoose aynu ku helino oy kiiskaasi gebi ahaanba laabi doonto ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda, walow mar hore ay iclaamisay 8-da bishan Disembar ee 2022 in maxkamadda la horkeeni doono. Balse dadka Kenyaanka iyo Soomaalida ku dhaqan xaafadda Nairobi ayaa si weyn uga soo horjeeda kana mudaharaadaya kiiska Axmed Rashiid. Axmed Rashiid ayaa wuxuu ku tusinayaa in uu ahaa shaqsi bulshada magac iyo maamuus iyo sumcad gooni ah ku dhex leh, islamarkaana ayna ogolaan doonin in wax xumaata laga faafiyo ama si sharci darro ah kiis loogu maleego. Dhanka kale, Allaha u naxariistee Abwaan Geesi oo ahaa nin dhalinyaro ahaa, islamarkaana baraha bulshada caanka ahaa, dadkuna aad u wada garan ogaayeen, sidoo kalena ahaa jilaa caan ahaa, islamarkaana kusoo caanbaxay jilista riwaayadaha qosolka badan, ayaa waxa uu ahaa da'diisa 27 jir, wuxuuna ku dhashay degmada Jiriib oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Abwaan Geesi waxa ay hooyadii dhashay 9 carruur ah oo isagu 9 ku ahaa. Sidoo kale waxa uu ka tegay 4 carruur ah oo gabdho ahaa, oo midda ugu weyn ay ahayd 7 jir, ta ugu yarra ay ahayd 1 sano jir. Abwaan Geesi, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada dhexdeeda sumcad iyo sharaf ku lahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa shaqsi aad u furfuran, islamarkaana dhoolla caddayn badan. Abwaan Geesi ayaa waxa uu kusoo caanbaxay jilista riwaayadaha markaasi iyo shactirooyinka dadka aadka uga qoslin jiray. Abwaan Geesi ayaa waxaa la sheegayaa in cudurradiisa ay dadka siyaabo kala duwan ay u kala fasirteen, balse xanuunkiisa ilaa hadda la ogaaday uu ahaa infekshan oo keli ahaa, oo wax kale oo markaasi caddaymo oo cadcad aan laga helin, walow isagoo dhiiggii laga qaaday baaris uu ku maqan yahay uu geeriyooday oo kasoo hormaray jawaabtii markaasi laga sugayay dhakhaatiirta.